Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa. Horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano. How come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta, mushkiladaha ama hortaagan caqabadaha, waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la-aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa. Horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka laynin oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey, dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oo ayna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafa, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysaa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey, waay aad u kala celinaysaa adugu? Ilaahay baa hal af u yeelay oo hal midab u yeelay oo hal qabiil ka dhigay oo hal nooc ka dhigay oo jidko oo buuro aan kala dhex dhigin oo webiyaal kala dhex dhigin oo bada ka kala dhex dhigin oo muslimiin ka wada dhigay oo hal ilaah u yeelay oo hal qibla u yeelay oo hal nebi u yeelay oo hal madhab u yeelay. Waay marka adiga aad, maxaan ku dhahaa, confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano. How come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro waay. UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo, idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go-aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale hala kala go-ay waa qaldantihiin inaan dhahno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.